Anigoo ah guddoomiyaha xusbiga Kulmiye, xusbiyadii tartankaa ku jirayna ah, anigoo ku hadlaya magaca xusbiga Kulmiye, hay-adihiisa hogaamineed iyo shacbi weynaha xusbiga Kulmiye ee doortay xusbiga Kulmiye ee ka tirsanaa, waxaan aada iyo aad halkan maanta uga caddaynayaa in xusbiga Kulmiye si buuxda, si niyadsami ah, si siyaasi ah, si qarannimo leh uu u ogolaanayo, u ogol yahay natiijadii doorashada bisha 13-keedii dalka ka dhacday. Uu xusbiga Kulmiye ogol yahay, ansixinayo, hambalyaynayo musharaxa madaxweynaha loo doortay iyo xusbiga, maxaanku dhahday, talada ku guuleystay iyo xusbiyadii kale ee soo baxay iyo kuwii hore iyo ururadii iyo xusbiyadii doorashada ka qayb galay intabana aan ku hambalyaynayno. Xusbiga Kulmiye, maadaama uu intaasoo sannadood talada dalka soo hayay, maanta ka marin habaabi kari maayo, bisaylkiisana way ka muuqataa. Waana xusbi soo gaamuray oo 14 sannadood dalka soo hogaaminayay. Ka baydhbaydhi mayno, kana leexan mayno dariiqa iyaga siyaasiga ah ee horena uu caanka u ahaa. Horaa xusbiga Kulmiye layidhi waa lagaaga badiyey doorashadii hore, u aqbalay, dabeedna dib buu usoo halgamay, mar labaadkii buu ku helay inuu ku guulaysto doorashada qaranka. Maantana kuwa soo socda rajo weyn baanu ka qabnaa. Tanna maanta xusbiga ahaanna waanu ku soo baxnay doorashadii. Madaxweynaha iyaga xusbiga ka sharaxnaana iyo xusbiga Kulmiyana waanu hambalyeynaynaa. Hambalyada iyadaasi mid gargaroocashale maaha, hambalyada iyadaasi maaha mid hadallo kale meelmarinaysa maaha. Hambalyadaasi waa midaanu ogol lahay in doorashadan nalagaga guulaystay, waa midaanu ogol lahay oo hambalyeynayno oo boogaadinayno ciddii hambalyadan ku goolaysatay. Qarankan muddaanu usoo halgamaynay, qarankan muddaanu soo maamulaynay. Qarankan cid kastaana xaq bay u leedahay inay maamusho. Cid kastoo xilka timaadana waxa quraanu kula talinaynaa waxa weeye annaguna inaanu qaranka ka mid nahay, kana shaqaynayno filmustaqbalka, iyagana la shaqaynayno. Iyagana waxa quraanu leenahay waxa weeye qaranka nabadgelyadiisa, qarannimadiisa, hogaankiisa iyo maamulkiisa dadaalka ugu badan ee aad gelin kartaan, maxaanku dhahdayey, geliya. Ugu dambeyntii, guusha waxaa iskale qaranka Somaliland, shicibka Somaliland. Ka qaybgalkii doorashadan ay ka qayb galeen ayaan guud ahaan uga mahadnaqayaa. Gaar ahaan waxaan uga mahadnaqayaa taageerayaasha shicibka xusbiga Kulmiye, codka ay doorteen ee siiyeen xusbiga iyo musharaxiintoodii madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Saxaafadda qarankana waan u mahadnaqayaa. Xusbiga Kulmiye dardaaranka aan farayo iyo hadalka aan u jeedinaya waxa weeye, qarankan waynu soo maamulay muddadii ugu dheerayd oo aanu xusbi qarankan ka tirsanay aanu dalkan soo maamulin ayaa xusbiga Kulmiya soo maamulay. Xubnihiisa, waayeelkiisa, dhallinyaradiisa, waxgaradkiisa, haweenkiisa, waxaan intaba farayaa in qarankan natiijadana waynu aqbalay, natiijadana inaynaan gargaroocanin. Walaalaheenna waynu soo dhoweynaynaa. Aada iyo aad baan doonaynaa in deganaansho, bisayl siyaasadeed oo aynu ku xusbi soo gaamuray, acdaadiisa iyo xubnihiisa guda iyo dabadiid meesha ay kastay joogaan, waa dad soo gaamuray oo soo bislaaday. Waxaan idin farayaa in bisayl siyaasiga idinka muuqdo. Waxaan idin farayaa in deganaansho iyo ilbaxnimo iyo qarannimo iyo qarankoo loo tudhayaa uu idinka muuqdo. Waxaan idin xasuusinayaa muddada 14-ka sannadood ee dee xusbiyadu way nala tartamayeen, inaku aynu ku guulaysanay. Maanta waa inaana idin dhabin in xusbi kala guulaysto. Qaranka nin waliba wuxuu tarayo iyo halka uu ka marayo isagay jirtaa. Innaka teenu waa inay meel cad fuushaa, waa inay meel cad istaagtaa, waa in dalka loo tudhaa, waa in dadka loo tudhaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Saxaafaddana aad iyo aad baan idiin salaamayaa kaalinta aad ka soo qaadateen doorashada, xilligii ololuhu socday, xilliga ay dhammaatay iyo intaba. Idinka laftiinana waxaan leenahay, haddaad saxaafadda qaranka tihiin, qarankana ka mid tihiin.
Qaranka mar walba qof kastaaba mihnada uu ku shaqeeyo iyo maamuuska uu leeyahay inuu qarannimada u tudhaabaa loo baahan yahay. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.